Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedii, meeshaan waa shidan tahay. Muufa iyo maraq hilibkiisa lagu dudubi, la bisleeyay koo hore, waa la turturiyey. Lafta iyo as waa isdeedeeyeen. Hilibkan ujeedin lafaa ku jirta inuu turturay oo lafta ka dhadhacdi, ma fahanteen? Kadibaa lagu gaduudiyey seen ku iri, maraqyaa lagu soo darbiye, muufada ku qabso iyo ku qaniin ya. Maasha Allah, intaa barnaamijka gudgalin, like, share, comment, subscribe intaba israaciya. Gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa maraq yar oo fudud, maasha Allah. Maraq handii dhadhamisid iska daa aan ku dhahay, maasha Allah, maraq ka macaan ma jiro caalamka. Iyo muufo yaroo jilicsan oo ciyaalka cad carabkooda ku dhex dhalaalaya. Muufooyinkan waaweynka marka ciyaalka oo feeraha waaweyn la aad dubayno, ciyaalka markay cunaayaan way dhibsadaan. Anaka waaweynka laakiin ku raaxaysanaa, laakiin midaan aan hadda maanta dubay dadka waaweyn macala ciyaalka ku raaxaysanayo. Waa muufo jilicsan oo aad u macaan oo soft ah iyo maraqeedoo cad. Haddaa ii sheeg yaanyada necab tahana waad casuuman tahay, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share iyo comment. Gudaha u galno. Inta waxaa ku heysana horta wax yar baamiye ah. Baamiya waxaa suubiye, waa kala jeexay, miraha dhexda ka bixiye. Inta waxaa ku haystaa wax yariis hilib ah, waa soo dhaqay, wax yar oo bocorka sukeyniga la dhaho, carrot iyo paprika, barbarooni. Okay, laba nooc barbarooniga intaas haastaa. Insha Allah waa howlgalaynaa. Maasha Allah, asxaaba, jikada imaanay. Wax yariis oo saliid saytuun ah aa kusoo subtay ee digsiga. Waa saliid saytuun, insha Allah. Maxay cagaaran tahay isdhihin. Waxaa kusoo shubaa baamiyihii. Maraqa baamiyaha lagu karinaayo maraq ka macaan maba jirabo. Meeshaa kusoo wareeg, maraq ka macaan ma jiro maraqa baamiyaha. Laakiin waa baamiyaha markaasaan dabka uga hormar sidoo fiican yahay oo dhadhan macaan yahay. Okay, marka gadaal khudaarta inaa ku shubta, baamiyaha gadaal ugu shubta, maraqaada dhadhareeroo naqanaa. Ani waa necebaa dhadhareerkaas. Baamiyahan inaa cuno waa jeclahay. Waa shiila xoogaa yar soo dhareerka uga go'o. Bismillah. Hilibka faraha badan caafimaadka ma fiicna. Wax yar oo nadiif ah aa fiicno, balaq iyo cadiin lahayn. Ana maraqa hilibka balaqa iyo cadiinta waa nacbanaha. Qofkii ani camal ee qaybta hoos ugu soo qoro. Marka hilibka googooyahay, wixii balaq balaq iyo cadiin badana waa ka gooyaa. Hilibka nadiifka aan jeclahay. Hilibka markaasaan u yar shiishid, dhadhanoo yeelanaa. Okay, saan u shiidaysaa. Waxaa kusoo shubaa maraq digaag, waxyaroo maraq digaag ah waxaa ku shubaa. Maraq digaag haddaa had u hormarisid, laftoo ka galaa, hilibka dhan dhanaan dhanaanoo noqonaa. Laakiin hilibka markaa ka dajirtile, haddaa aa cusbada ku dartid, maraqa cusboo leeyahay, hilibkana markaa la cunaa la calaanjiyaa, asal dhan suuf suuf camal leeyahay oo yahay, dhanag ma laha. Okay, taas waxaa keenaa cusbada gadaal ugu shubaysid. Ka cusbada koo hore ku shub, lafta ha ka gasho. Maxaa kugu dhacay? Hilibka inuu iska bisleey, hilib oo ceerina ma fiicna. Okay, hilibka bislaay waayo. Hilibka haddaa hilib adag aa ka dhigtid, hadhowtidii qofka markoo asoo adag hilibka wax yaroo calaanjiya, marka iligtiisa kariwaas wuu dhunjinaa, hadhow calooshu fariisanaa, qofka caloosha fariisanaysa, hadhowtidii inuu musqusha aada qofka dhibku naqanaysa. Sidaas darteeda hilibka kooda hore bisleey si wax shiidmaayo makiinadaada caloosha xataa ay shiidi karto oo u noqdo iyo goosa.
Insha Allah hanoo soo bislaado, waa isku soo naqanayna, ha soo badbado. Maasha Allah asxaabe, hilibka hanoo badbado. Waxaa rabnaa intaa cajiinka aa qasno. Inta waxaa ku haystaa waxyar salta ah ama cusbo, koob haafkiis oo waxyar ka badan oo samaliina ah ama soor. Inta waxaa ku haystaa bur iyo sokor, 2 qaado khamiir ah. Waa howlgalaynaa, muufadii qasaynaa. Inta baaquli ku haystaa, waxaa ku shubaa samaliinadii ama soorti. Waxaa kaloo ku shubaa salto ama cusbo saa u kasaysid. Sidoo kale waxaa ku shubaa sokorti, 3 qaad sokor, khamiir ama leebato saa u kasaysid, geedka cajiinka lagu khamiiriyo. Halka bac hal qaada le ku jirto, ka labada bac laba qaada waaye, kala ma aha. Hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah, 4 koob oo bur ah. Waa isku labee. Markaan ku arkay 1 koob oo biyo ah, 2 koob, 2 koob biyo ku shubay. Koob saddexaad waa kanaa, marka wada shubaya, laakiin si tartiib waa ugu soo shushubaa. Markaan ku arko saasoo saddexda koob ku qabaabo. Koobka afraad ku qaadaa biyaha, wax yar aa ku dibcinaa bas. Indhahayga biyaha halii iyo hare ku shubaa, haafka iyo hare, saas 4 koob oo biyo ku naqanaa. Okay. Maasha Allah asxaabey, diyaar baa cajiinka. 4 koob biyo ahaa ku qasay, waa noo soo khamiiro. Asxaabi, waa ujeediin, hilibka waa soo bislaaday, biyihii wixii dhan waa soo laqay, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaa, waxaa kusoo ridaa kii bocorkii. Maraq markoo badbada, labeenta kore ka korkori oo hilibka labeentiisa ah. Waa laba. Biyo ku shubaa. Okay. Inay xoogaa khudaarta bislaato, biyo xoogaa khudaarta ku bislaato aa ku shubaa. Wax caro ka baxay iyo sida dagiisu qalbiga. Mana khali sidoo iyo oh.
Maqloosin nashiida la qaado bacdeen yowmaani nalcab laa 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 lil shawaaric aldhooya mafahanta ayuu maanta nashiida snii qaado. Ay hay asxaabe, dee waa wiilkiini iska safra kor ugu baxa. Asxaabe, cajiinka waaka waa noo soo khamiiray, waa dubaynaa. Jikadana geeya, jikada birtaabada inta noo yaalo mase sax iska mar birtaabada kooda hore. Okay, muufada waaweyn saa'id ma laga rabo, mafahanti? Afaaro yaroo qayaasana laga rabaa. Ana soo bislaata, maasha Allah. Asxaab, waa isku soo noqone. Wax yar oo saliidtaa wejiga uga shubaa soo nagu soo gaduuto. Okay, dayba alaabtan wax laga qaban kara iyo wax laga qaadi kara ma laha, tartiibkeeda usoo gaduudanee. Okay, saasoo saliid gaarsiine. Laa tawalwal walaa tafikiri. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedaa alaabta soo gaduudati. Siiso koosh koosh ee tiri, waa ujeedin alaabtan macijugaa la dhahaa, macijug saasaa dhehe. Balama jidho hadday jirtana ma buurna. Waa ujeedin furka yariiska oo saliidda ah leh aa dhibciyaa loo qaybiyaa bes. Markaasoo howl badan ma jidho. Seenku iri sujeeyada cayr iyo saleemanka suuradda leh. Waa ujeedin alaabtan wax laga qaban karo iyo wax laga qaadi karo malaha. Maasha Allah asxaabey, waa ujeedda waa soo bislaa dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, muufada waa soo bognay, maraqyaa rabaa hadda inaa xawaaji xawaaji iyo waxaas ku daro. Okay, xawaaji iyo tuwan waxaas. Hilibka waa soo turturi, waa sisiib mooyaan ku dhaha, waa sisiib mooyaan si kale makasii sidoo alaabta oo ujeedka soo ku tagtay waa isku turturmeena, isku sii siibmeen murdadux ee isku dheheen murdadux. Xawaaji waxoogaa kusoo badbada. Okay, maasha Allah asxaab, isku soo noqonay. Xawaaji waxoogaa kusoo badbaday, barbarooni yaraa dhakab ku siihaa. Okay, hilibka soo turturi fiiriya, laftaa kasoo dhex baxday marka siro waa turturi, kan waa siisiibmi. Maraq yara u yeelaynaa, muufaa u cunayaa maaho, maraq xoogaa yar, maraq yara loo yeelaa. Waa ujeeda asxaabee, 3 koob biyaa ku shubay. Okay, waxyar anuu soo badbado marka muufada inaan ku qasanaa rabnaa markaasaan yeelaa. Okay, oo ku rafaaqano diyaar waaye, waa ka dejinaa. Ana muufada inaan ku qasqastaan jeclaa, maraq ku qasqasto. Dadkii saas iila jecel qaybta hoos ayuu soo qoro. Daadaartooy iyo ku gogoostooga yaa jeceshahay inaan ku googoosto, basbaaska iyo liinta ku korsho waa jeclaa oo dhab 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 ka siiyo. Waana soo guraa sug. Maasha Allah asxaabey, hilibkaa maraq kasoo dhex bixiye, waxyar inaa gaduudiyaan rabaa. Okay, waa turtur haddaa la taabto wuu kala daadaadahooyaa. Mafahant? Waa gaduudinaa marka yar. Wax xawaaji wax ma soo marinin, waayo maraq digaagiisa wixiisa dhan waa wataa iyo xawaajigiisa. Waa la gaduudinaa le bas. Okay.
Waa gidgidiyaa waxyar meel gaduudiila la rabaa bas, gaduudsiya daanka kacan kacan oo yeeshaa, quruxna waa noqonaa. Dhammaantiis waa soo gudgudinaa, diyaara waa ka bixinaa, waa noo soo gura iyo soo noo soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, abaabiila waa ujeedin alaabtasi kusoo baxday. Yaa qabsee qaniina la dhahay, hilibkana calooshaada xataa ma istaagaayo, waa turtursan yahay. Koo horaa la kariyaa, la bisleeyey, kadib waa lagu gaduudiyey. Ku qabsi ah, ku qadimaysta iirin Soomaali. Waa ujeedin insha Allah muufada ay markaan waxaan rajeynaa si fiican uga heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.